رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في كتاب طهارة، قال: واعتماده على رجله اليسرى وبعده في فضاء واستتاره وارتياده لبوله مكانا رخوا ومسحه بيده اليسرى إذا فرغ من بوله من أصل ذكره إلى رأسه ثلاثا ونطره ثلاثا وتحوله من موضعه ليستنجي في غيره إن خاف تلوثا، ويكره دخوله بشيء فيه ذكر الله تعالى إلا لحاجة، ورفع ثوبه قبل دنوه من الأرض وكلامه فيه، وبوله في شق ونحوه، ومس فرجه بيمينه واستنجاؤه أو واستجماره بها، واستقبال النيرين، ويحرم استقبال القبلة واستدبارها في غير بنيان. Waa kulankii sagaalaad ama majliskii sagaalaad ama darsigii sagaalaad ee kitaabkii Zaad ulmustaqnic. Waxaan kusoo jirnay oon kasoo hadalnay darsigii hore bacdu aadaabi qadaa'i alxaaja, aadaabtii qadaa'u alxaaja iyo weliba aadaab alistitaaba, sida loo astanjoonayo ee najaasada la isaga zuulinayo aadaabteedii. Adabkii saddexaad baan ku istaagnaan u malaynayaa. Wuxuuna soo yiri: yustaxabu cinda dukhuli alkhalaa qawlu bismi illah acuudu billah min alkhubthi waalkhabaa'ifi. Kaasi adabkii koowaad buu ahaa. Adabka labaad wuxuu ahaa: wa cinda alkhuruuji minhu gufraanaka alxamdu lilahi aladi adhaba cani aladaa wacaafaani. Adabka saddexaad wuxuu ahaa: wa taqdiimu rijlihi alyusraa Dukhulan walyumna khuruujan caksa masjidin wa naclin. Halkaasaan joognaan umarinaya. Aadaabtii marka mustaxabka ahayd buu wadaa. Adabka afaraad waxaa weeyaan waictimaaduhu calaa rijlihi lyusraa. Waictimaaduhu inuu ku fadhiisto, culays ka saaro, calaa rijlihi lugtiisa alyusraa bidixe, yani markuu xaajo gudanayo, yani qaabkuu u fadhiisan lahay baa laga hadlaya. Qaabab fara badana hadda kolley kayay keentay madaniyadu, magaalnimadu. Hadda masalan maalkaa la yidhahdo mirxaadka la yidhaahdo ama tuujiga lagu fadhiisto oo musqulaha waagii hore ma jirin, waa la kadankoodsa jiray. Labada lugood baa saas loogu kadankoodsa jiray. Kadankoodka waa naqaanaa, musqulaha iyagii hore Soomaaliya ku naqaanay camal oo kale, iyo markii banaanka la joogo, dhul banaanahoo dee aan musqulaba lahayn oo kale lagu xaajo gudanayo, waa la kadankoodsadaa. Marka kadankoodkaas aad kadankoodsanaysid waa inaad dhinaca lugta bidixe culays ka saartaa. Waictimaaduhu cuskashada, qofku inuu cuskado oo culayska uu saaro calaa rijlihi alyusra, lugta bidixe. Wayansib alyumna, midda bidixana xoogaa culays, midda midigana culaysku ka qaadaya. Shanshadu way taagan tahay, laakiin culayska ma uu saarayo, culayska bidixda buu saaraya. Sababta saasa maxaa dhacay? Ila waxaa suuragala in lugta midiga culayska la saaro amaba loo qaybiyo labada lugood oo qofku uu ismiisaamo, labada lugood oo udhexeeyo miisaankiisa uu labada lugood udhexeeyo, waa la yeeli karaa. Maxaa horta marka hore keenay in labada lugood mid kamida culayska la saaro, weliba midda bidixe in la saaro culayska? Maxaa keenay? Laba arrimoodba waa ku cileeyeen culummadu. Waa mide horta xadiis baa kusoo arooray, nin la yidhaahdo Suraaqa uu warinayo, walxadiisu fi sunani albayhaqi wakadalika cinda Tabarani. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama an nattaki'a cala alyusra. Nabigu wuxuuna amray markaan xaajo gudanayno inaan culayska iyo cuskashada saarno lugta bidixe, wa an nansiba alyumna, midda midigana aan saa u qotomino. Lugtaa dhulka la dhigayaa, shanshadeedana koray u taagantahay, jilibkeedii culayskuna ma saarna, culayska midan kalaa la saaray. Sidaas ayaa nabiguna amray, laakin alxadiidu daciif, xadiisku waa daciif. Maadaama uu daciif yahay, inuu nabigu yiri ma jazminayno, yani lama hubo inuu nabigu yiri, in la khalday baa dhici karta, lagu gafay. Ayib, kolley axaadiista asbaabta ay dacfi ku noqota iyo waa wax culuumulxadiiska ku tacalluqa, gaar ahaan mustalax alxadiis. Waa laga yaabaa qaarkiin inuu ilmaam iyo fahm uleeyahay, laakiin in fara badan oo kamid ihi waxaa laga yaabaa adinka idin kamid ihi inaynan waxba uga bilownayn. Waa cilmi runtii aada u macaan, aada u macaan, laakiin qofku hadduunan waxba uga bilownayn, unan aada u fahmaynin, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo xadiidkii nabiga see qaarna loo leeyahay waa daciif, qaarna loo leeyahay daciif maahana waa saxiix loo leeyahay. Wa kulluhu sadara can nabiyi sala allahu alayh wasalam, isagoo nabigii kasoo wada fulay. Ma aha binnadari ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga wixii kasoo fulay waa sax, wax daciifihi ma jiraan, laakiin innaga naqli buu nagu soo gaaray, nabigii baana laka soo gaarsiiyey. Dadka marka noo soo naqliyey oo na soo gaarsiiyey binisbati ilayhim weya dacfigu. Maxaa yeelay shuruudaa jira qofka naaqilka inuu caadil yahay oo runlow yahay, inuu xaafid yahay oo wixii uu maqlay qof soo xifdiyey oon qaldin inuu yahay. Marka hadduuna qofkii xaafid ahayn, qaladkiisaa badan. Waxaa dhici karta hadalkan uu nala soo guuriyey inuuna sidaa nabigu u oranin, uu isagu qalday.
Ama inuu beenlow yahay oo been ka sheegay. Marka calaa hada nidaam, qawaacid iyo dawaabid loo sameeyey awgeed, ayaa marka xadiidka saxiixnimadiisa iyo daciiftinimadiisa ku tacalluqaysa hadalka nabiga maaha sala allahu alayhi waalihi wasalam. Almuhim, hadalkan inuu nebigu ka soo fulay ma sugna wey warku waa ma sugna. Culamada qaarkood waxay leeyihin maya, sababta sidaa loo yiri waxa weeyaan waa janib kale markii loo eego, janib tibi oo atibadii iyo dadkii dhakhaatiirta ahaa khibrada, ila waxaan cilmigan tibiga waa cilmi khibra wey. Atibadii baa waxay yidhaahdeen qofku inuu markuu xaajo gudanayo oo lugta bidixa saaro culayska, hada arfaqu bilbadan, saas baa jasadka u fudud oo u sahlan. Ka haddana wa aysaru likhuruuji alkhaarij, waxa soo baxaya ee qashinka ka soo baxayana saasaa fududayn og. Marka waxaa loo samaynayaa marka min baabu rifqi bilbadan weeye, min baabu anahu habata can nabiyi ma aha inuu nabiga ka sugnaaday ma ahee, waa inuu un badanka oon iyo jirka iyo saas u fududahay oo markaa wuxu ay soo baxayaan ay sahlan tahay inay usoo baxaan. Wixii jasadka maaragtay yani u fududna waa min maqaasid ashariica bay culamadu yidhaahdaan. Marka ictimaadan cala qawli alatibaa ayaa marka culummadu marka waxay ka dhigeen min aadaabi qada'i alxaaja, oo yidhahdeen waictimaaduhu inuu cuskado oo culayska fadhiga saaro calaa rijlihi alyusra, lugta bidixe uu saaro, midigana uu sidaa u qotobiyo culayska ka qaado, ayaa aadaabta qadaa'u lxaaja ah ka mid ah. Waa adabkii afraad. Adabka shanaad wa bucduhu fi fadaa'in wa istitaaruhu. Waa laba masalo marka, waa adabkii shanaad iyo kii lixaad. Wa bucduhu fi fadaa'in wa istitaaruhu. Wa bucduhu inuu fogaado oo qashinka fogeeyo, fii fadaa'in dhul banaan hadduu ku xaajo gudanayo oon musqulaha hadda dhisan aan ahayn, iyo wastitaaruhu inuu is asturo. Waa laba adab wey. Bucdiga marka haddaanu ku horeyno, yani noloshii hore markii loo noqdo, ama aada joogtid adigu meel baadiyahoo banaanoo aan markaa musqulo dhisan iyo midna aan lahayn, meelo loo diyaariyay aynan jirinin, xaajadiina ku qabato, maxaad samaynaysaa? Yani laabudda an tabcud, yani waad fogaanaysaa, waad fogeynaysaa, yani dadkana waad ka fogaanaysaa, qashinkana waad fogeynaysaa. Marka qofkii marka muslimka ahaa waxaa min xusni aladab ka mid ah oo min aadaabi qadaa'i alxaaja ah markuu xaajo gudanayo inuu fogaado, hadduu meel banaan la joogo aad inuu fogaado oo ka fogaado dadka, indhahooda ka qarsoomo, makaan baciid ah can acyuni innaas inuu tago. Haddana fi nafsi alwaqti inuu is asturo, waa laba shay weeye: inuu fogaado oo dadka indhahooda ka fogaado oo uu fogeeyo, haddana inuu is asturo oo haddii meel la isku asturi karo, dhulku islama ekee meelo xoogaa hooseeya oo godaha jire, hadduu meelaha hooseeya uu geli karo, isku asturi karo, ama yacni waxa weeyaan geed ama dhagax ama oon meel oon asturaysa uu isku asturo ula jeesto, labaduba waa sunno wey, labaduba waa sunno. Nabiguna waa yeeli jiray sala allahu alayhi wasalam. Kana anabiyu sala allahu alayhi wasalama abcad almadhab, meesha uu ku xaajo gudanayo waa fogaan jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam. Ujeedada laga leeyahayna waa maxay? Yani qofku inuu aada ugu xeel dheeraado inay dadka indhahoodana ka fogaado, isna asturo, yani si aan cawradiisa loo arag. Yani cawrada inuu qofku asturto yani waa shay, waana fitro waana sharci, waana fitro waana sharci.
Cawradaada ku dadaal inaan la arag. Allahuma bayna zawjayn, labada zawj dhexdooda, yutasaamaxu fiihima maa laa yutasaamaxu fi gayrihima. Labada zawjo, labada zawj wax badan baa laga indhalaabtaa iyaga dhexdooda oon meelaha kale laga indhalaaban karin, meelaha kale aan laga indhalaaban karin. Marka waxa weeyaan ustur cawrataka ila min zawjika aw min zawjatika, zawjkaaga iyo zawjadaada mooye waxa kale ka asturo, ka asturo, aada ugu dadaal. Sitrigu waa shay aada iyo aada u muhiim. Waxyaalaha hadda madaniyada iyo reer magaalnimadu ay nagu soo kordhisay waxaa ka mid ah xishoodkii baa yaraaday. Xishoodkiina iimaanku ka mid yahay. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay alxayaau shucbatan min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Marka xishoodkii kugu xambaaraya cawradaada inaad asturatid maadaama uu yaraaday, cawradii banaanka iska taal. Marka ma banaanka iska taal, yani qofku maba moodaba inuu cawro leeyahay. Waxa cawro la yidhahda, cawro waxaa la yidhahda wixii waajiba in la asturo, wixii waajiba in la asturo. Qofku inuu cawro leeyahayba maba moodidba. Markaas hadda bini aadamkii iyo basharkii iyo xayawaankiiba isku mid camal oo kale ah sida wadcigu yahay markaad aragtid. Wallahu almustacaan. Almuhim qofka muslimka ahi yani bii-ada markaas uu ku dhex nool yahay yaynan jiidanin, yaynan jiidanin. Yani waxyaalaha oo yani aadaabta islaamka waa inaan farahaaga laga bixin. Ilaasho, ilaasho cawradaada, asturo cawradaada, weliga asturo. Marka saas baa marka waxa weyan min xusni aladab fi lislaam bay ka mid tahay. Marka qofku markuu xaajo gudanayana inuu fogeeyo oo meelaan laga arkaynin uu tago, isna asturo, waxay ka mid tahay min xusni aladab fi lislam, wakhaasatan fi qada'i alxaaja, aadaab qada'i alxaaja. Waxaa kaleeto adabka toddobaad ah wartiyaaduhu libawlihi makaanan rakhwa. Wartiyaaduhu, u doorashadiisa uu u dooro, libawlihi, kaadidiisa uu u dooro, makaanan makaan rakhwan jilicsan. Markuu dhulka dhexdiisa uu ku kaadinayo waa inuu maaragtay horta uu la fadhiistaa kaadida, waa inuu la fadhiistaa. Sababta tahay isagoo taagan hadduu kaadiyo lagama aamin aha inay kaadidu ama dabayshu ku soo celiso ama ay gaadhaan dharkiisa iyo jirkiisa ay gaadhaan, lagama aamin aha. Marka si aynan dharkiisii iyo jirkiisii kale iyo midna aynan u gaarin, inuu horta la fadhiisto. Meesha uu ku kaadinayana meel jilicsan oo ciida oo kaadidu markay ku dhacdo ayna kaadidu faniinaynin ee kaadidii cabaysa waa inuu u doortaa. Meel oon bacaada oon maaragtay waa inuu u doortaa, waa inuu u doortaa. Marka hade markii baadiye la joogo iyo wey meel duura la joogo, haddaad tirahda meel adagoo ama dhagax korkiisa ah ama adagoo laamiya ama mushibeedigaas aan kaadi la istaagaya, way kugu soo noqonaysa, way kugu fafarinaysa, way ku nijaaseynaysa adiga. Marka waa in u raadsadaa, u doortaa meel jilicsan. Yani min xusni ladab bay ka mid tahay runtii fi lislaam. Wartiyaaduhu, u doorashadiisa uu u doorto, libawlihi, kaadidiisa, makaanan makaan uu u doorto, rakhwan jilicsan oo imtisaas ku samaynaya, kaadidii cabaya, dhuuqaya ee aan ku soo celinaynin, si uu uga nabad galo inay kaadidii intay ku soo fanfaniinto iyo nijaasadii ay jirkiisii ama maradiisii ay nijaasayso. Soo ma aragti? Ficlan xadiisaana ku soo arooray, xadiisaa ku soo arooray. Xadiidkaas Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, saxaabiga ah, ayaa warinaya oo nabiga ka warinaya. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama: idaa baala axadukum falyartad libawlihi. Axad adinka idinka mid yahay hadduu kaadinayo, kaadidiisa ha u meel daydo, ha u meel daydo, meel jilicsan ha u raadsado oo aanu markaa ku soo celinaynin. Sidaa darteed marka waa mashruuc inuu qofku kaadidiisa u meel dayo si aynan kaadidu ugu soo noqon.
Oynan u nijaasayn. Adabka sideedaad waxaa weeyaan wamasxuhu biyadihi lyusraa idaa faraga min bawlihi min asli dakarihi ilaa ra'sihi halaathan. Wamasxihi wamasxuhu inuu ku tiro kaadida isaga tiro, yani biyadihi, yani kaadida iska nadiifinteeda inuu u isticmaalo biyadihi lyusraa, gacantiisa bidixe, una gacanta midige uu isticmaalin. Macnaha marka lagu leeyahay wamasxuhu, ma aha gacantii inaad najaasadii gelinaysid, la, haddaadan mayraynin sida gaaladu yeelaan. Gaaladu gacantii oo qalaalan hadduu rabo intuu kusoo tiro derbigana saarayaa, Afrikaankaas sida maaragtay masalan ay yeelaan oo kale. Yani maxaa yeelay iyaga agtooda waxa weeyaan ma cindahum shay yusama tahaara walaa cindahum shay yusama najaasa. Wax najaaso iyo qadira ma yaqaanaan, tahaarana ma yaqaanaan. Nadaafad waa yaqaanaan, wasaq iyo nadaafad waa yaqaanaan, laakin najaaso iyo tahaaro midna ma garanayaan. Marka midda kale, gacmuhu ma kala duuna, hadduu rabo midigtuu iskala gelaya, wixii iskala gelaya. Maya, gacmuhu inaga waa noo kala duwan yihiin, sharcigu waa u kala duwan yihiin. Gacanta midige waxaa loo isticmaalaa min baabi almakaarim, wax allaala wixii makaarima waa taa soo maraynay markii musqulaha la gelayay iyo markii laga baxayay iyo midigta wataanu kasoo hadalnay. Amaa bidixda waxaa loo isticmaalaa lilistitaaba, wasaqda iyo najaasada in la isaga nadiifiyo. Wax kastoo marka najaaso ah markaad rabtid inaad nadiifisid, gacanta bidixa u isticmaal. Gacanta bidix waa inay la baashirtaa, midigta hala aadin ilaa lixaaja mooyaane, sida noo iman doonto. Wa masxuhu waa inuu ku masaxo biyadihi lyusraa, gacantiisa bidixe, idaa faraga min bawlihi, haddii uu kaadidiisa bogo. Warta gadaalna waa noogu iman doontaaye, gacanta bidixe sideedaba istidaabadaasa loo isticmaalaya, lakin hadda masxiguu sheegayo waa masxi nooc kalaa. Hadda meeshan wuxuu ku sheegaya, inkastay soo gelayso masxiga iyo iska nadiifinta, intaad warqada qaadatid inaad kaadida iyo isaga tirtid iyo qashinkii aad ku nadiifisid, waraaqaha hadda la isticmaalo, masqulaha loo isticmaalo oo kale way soo gelaysaaye, laakiin hadda wuxuu ujeedaa masxi nooc kale ah. Masxigaas marka nooca kale ah, hadda meeshan cibaarada siduu u dhigay, raggay u khaas tahay, haweenku shaqo kuma leh. Horta bal marka ugu horeysa waxaan ogaanaa fiqiga markii qofku uu akrisanayo waa inuu dhiiranaan badan leeyahay, waxyaalo badan inuu ku dhiiran karo oo caddayn karo si loo fahmo mas'alada. Runtii qofka mustaxyiga ah oo xishoodaahi masaa-ishan oo kale iyo masaa-isha lamida ma caddayn karo, inuu su'aalana kuma dhiiran karo, inuu dadka deeqsiiyo fahamsiiyana kuma dhiiran karo, wala siyama haweenka. Marka waxaa la yidhahdaa dhowr baab, fiqhu tahaara iyo fiqhu lusra, labadaba, fiqhu tahaara iyo fiqhu lusraba markii laga hadlayo, waxaad is leedahay war wadaadka xishoodkiibuu ka tegey, afkaad gacanta saari waxaa laga hadlaya markaad aragtid. Laakiin waa wasiilo aan rabno inaanu masaa'ilka ku fahmno, maadaama masaa'il camaliya ay tahay oo inaan ku camal falnaa ay waajib tahay, dadkana aan u sheegno, waa lagama maarmaan inaan fahmno. Marka hadda jumladan wamasxuhu biyadihi lyusra ida faraga min bawlihi min asli dakarihi ila ra'sihi halaathan wa natruhu halaathan, labadaas jumlada, labadaas adab oo adabka sideedaad iyo adabka sagaalaade, labadaas haweenku shaqo kuma leh, haweenku shaqo kuma leh. Laakiin haweenka naftooda inay culamo noqdaan baa la doonayayo, dadka ay waxbaraane, inay rijaal waxbaraanna waa laga yaabaa, oo meelahan oo kale maaragtay muxuu ahaa, cala alaqala zawjkeeda iyo wiilasheedaba inay waxbaraan waa la rabaa, walka inay fahmaan.
Laakiin ogaada, haweenku shaqo kuma leh. Marka masxigu ujeeday wuxuu leeyahay wamasxuhu, yani inuu masaxo, gacanta ku daliigo oo majuujiyo, biyadihi lyusraa, gacanta bidixe, idaa faraga min bawlihi, markuu kaadidiisa dhameeyo, min asli dakarihi, wixigiisa bilowgiisa laga bilaabo. Dakarka de waxaan ujeednaa waa wixiga markaanu odhanayno waa afgobaadsanaynaa, yani waxaa loo jeedaa aaladda taranka ee ragga, aaladda taranka ee ragga dakar la yidhaahdaa. Min asli dakarihi, dakarkiisa asalkiisa waa meeshuu jirka kaga yaallo, jirka meeshuu kaga yaallo wey, maaragta, ilaa ra'sihi, ilaa madaxa laga soo gaaro. Madaxuna waa fooda hore ee ibta ah, halkaa laga soo gaaro, maaragta. Yani macnaha waxaa weeyaan dakarkan oo aalat ninka aaladiisa ah ayuu sidaa u daliigayaa, inta salka ka soo bilaabo saa usoo daliigi oo usoo majuujin, si yani waxa weeyaan kaadida marka tubada ku jirtaahi ay usoo baxdo oona kaadi ugu harin buu ujeedaa, saasuu ujeedaa. Wa masxuhu, inuu masaxoo daliigo, saa usoo daliigo majuujiyo inta gacanta bidixe, laakin wey gacanta bidix uu isticmaala, farta iyo suulka inta saa ugu qabto kor iyo hoos, uu saa sidii yani xoolaha markii la qalo waad aragteenoo mindhicirka oo kale markii la rabo in la waxeeyo inta la gooyo baasaa loo daliigaayo qashinka laga daadiyaa, sidii mindhicirkii oo kale baa sida loo daliigi. Macnaha muxuu ka rabaa? Kaadida tubada ku hartay inay soo daadato oo aynan ku harin buu ka wadaa, oonan kaadi ceshanin, saasuu ka wadaa. Wa masxuhu biyadihi lyusraa, inuu ku daliigo ku majuujiyo gacantiisa bidixe, idaa faraga min bawlihi, markuu kaadidiisa dhameeyo, min asli dakarihi, dakarkiisa asalka inta kasoo bilaabo meeshuu kaga yaalo jirka wey, uu saa hoos ugu soo daliigo ilaa ra'sihi, ilaa uu madaxa ka yimaado. Madaxana waa fooda hore ibta ku taallo, ibta kaadidu ka baxdo, halkaas inuu sidaas sameeyo marka si aynan kaadii ugu harin. Iyo wa natruhu, natrigu iyaduna waa camaliyo kale. Kolley haweenku ma fahmi karaan, laakiin raggu waa fahmi doonaa insha Allahu tacaala. Natrigu marka waxa weeyaan intuu dakarkii gacanta bidixa ku qabto ayuu sidaa u filqayaa, si xoog leh uu sidaa u filqaya, u jafaalinaya, maaragta, halaathan, saddex jeer. Ayadana maxaa laga rabaa? Waxna inaynan ku harin kaadiya buu ka doonayaa, intaas buu kaga dan leeyay. Wa natruhu, inuu si xoog ah oo maaragtay muxuu ahaa u filqo, sidii qof wax filqayo, saa xoog ah uu maaragtay uu yani u dhaqaajiyo u maaragtay oo kale, halaathan, saddex jeer si xoog leh usoo dhifto si kaadida uga dhammaato, saasuu kaga dan leeyahay. Marka kolley haweenka kama suuragal aha, laakiin raggay ka suura gashay, raggay ka suuragal tahay taas. Ayib, qadiyadan marka daliil ma laha, waana nimanka fuqahaduna waliba gaar ahaan mutaakhiriintu kutubtooda way ku qoraan. Marka culammadu waxay leeyihiin qadiyadaas magacna way u leedahay oo daliigaas lasoo daliigayo, lasoo majuujinayo oo la kaadidii laga soo daadinayo, laga soo daliiqayo, magac bay u leedahay fiqi ahaana, salti baa la yidhahdaa, asaltu. Marka culummadu waxay yidhahdaan laa asla lahu fi lislaam, wax asala ma leh, daliil ma leh, walaysa lahu daliilun saxiix, bal ee dhib buu keenaa bay leeyihiin. Waana sax, waanaan aragnay inuu dhib keeno. Inahu yajlibu lwaswasa, waswaso badan buu keenaa. Qofku hadduu saa ka caado yeesho waswaasaa ku dhalanayo, kaadidii kama dhamaan, kaadidii kama dhamaan, kaadidii kama dhamaan, dhibna inuu ka yimaadaa dhici karaa. Ile maantao dhan bu wixii daliiqaya oo daliiligaya daliigaya oo majuujinaya, oo marka dhib bauba keenayaaba, inuu dhaawacyo gudaha ku sameeyaabaa dhici kartaba. Maaragta, insaankiina shaki buu ku abuurayaa. Sidaa darteed marka ma haboona marka sidaas hadda Asax maaha saasi, sax maaha, sax maaha. Marka qofka maxaa la rabaa? Diinta waa diin sahlan runtii. Qofku xaajadiisa yaqdi xaajatahu, maaragta, markuu uu maleeyo kaadidii inay ka dhamaatay, maaragta, ayuu kaadidii iska nadiifinaya, astajoonaya, khalaas. Ama laakiin sida hadda halkan ku taalla oo dadka qaarkoodna ay moodaan inay waajib tahay amay mustaxab tahay, haddii la yeelo dhib badan iyo waswaasaa ka dhalanaya, waswaaskaasaa ka dhalanaya. Marka labadan adab oo shiikhu uu kitaabka ku sheegay sida saxdaahi ma jiraan, ma jiraan. Qofka mukalafka ah yattaqi laha calaa qadri istidaacatihi. Shareecada iyaduna mabniyatan cala taysiir laa mabniyatan cala tacsiir. Waanan aragnay nin musqushuu gelayaa, maantoo dhan buu socdaa, saabuu u wareegayaa, wixiisiibuu ku dhegan yahay, dadkiibuu dhex marayaa, xishoon maayo. Markaasaa laga yaabaa intuu wareegayo salaadii in la tukadaba, saacado dhan uu wareegaa, waswaasaa ku dhashay. Waa dad badanoo waxaa saa tanana kalaana keentay. Marka laysa waajiban walaa mustaxaban walaa adaban lahu daliil, aadaab daliillana maaha. Marka ka gudba, marka ka gudba. Marka ayib, adabka 10aad: wataxawuluhu min mawdicihi liyastanjiya fi gayrihi in khaafa talwiitha. Wataxawuluhu inuu ka wareego min mawdicihi, mawdicii uu xaajada ku gutay, liyastanjiya inuu istinjoodo, fii gayrihi ay fii gayri mawdici qadaa'i alxaaja, meeshuu xaajada ku gutay meelaan ahayn inuu ku istinjoodo, in khaafa talawuthan, hadduu ka baqo inuu najaasadu gaarto. Weli waxaan joognaa dadkii banaanka hadde ku xaajo gudanayay. Meeshii aad ku xaajo gudatood ku kaadisay haddaad tirahdo waan ku astajoonayaa, waxaa laga yaabaa kaadidii korkeedii biyihii intay ku dhacdhacaan inay kugu faniinaan oo maka biyihii oo najaasaysan ay adiga ku nijaaseeyaan. Ka wareeg, meel kaloo daahira tag, markaa astanjoo. Laakiin hadda musqulaha la isticmaalayo sidaas iyagu maaha, najaasadii hoos iyo godkii bay ku daadanaysaa. Waxaan oo dhan hadda aadaabtan aan ka hadlaynoo idil waa markii banaan, meel banaan oo qofku ku xaajo gudanayo. Ilaa waktigii kitaabka uu alifayaa saas la yaqaanay, musqulahan lama aqoon. Wa taxawuluhu inuu ka wareegsado oo meeshii ka baydho, ka tago, min mawdicihi, min mawdici qadaa'i xaajatihi, mawdicii uu xaajada ku gutay inuu ka baydho, ka wareego, liyastanjiya inuu astijoodo, fii gayrihi, fi gayri mawdici qadaa'i xaajatihi, mawdicii uu xaajada ku gutay meel aan ahayn oo daahira si uu ugu astanjoodo. Laakiin in khaafa talwiitha, hadduu ka baqo talwiith iyo najaaso gaarta haddii uu ka baqayo. Aadaabtii marka waa sidaas, aadaabtii marka waa sidaas. Bardo wuxuu ku astanjoonayaa hina waa gacanta bidixe, gacanta bidixaa lagu astanjoonaya wasaqdii lagu dhaqaya, gacanta midiga maya. Waxaa ku xiga marka oo bilaamaya waxaa la yidhahda makruuhaat. Hadda mustaxabaadaan ku jirnay, yustaxabu kada wakada wakada wakada, 10 qodob, 10 adab yaa mustaxaba idin lala yimaado. Taqriiban 7 kalena ayaguna waa makruuh. Shayga makruuhayna waa in laga tago. Wayukrahu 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 baa noo bilaabanaysa insha allahu tacaala. Lakin alwaqtu laa yuscifuna, waktigaa laga yaabaa in uunan yani muxuu ahaa nasaacidaynin. Haddana waxaan maqlayay darsi kale inuu jiro insha allahu tacaala. Marka si waktiga aanan kugu wafiro halkaasaan marka joojinaynaa insha allahu tacaala. Darsiga kale oo soo socda ama liqaha kale ee sagaalaad ayaanu ka bilaaban doonaa insha allahu tacaala umuuraha makruuhaadka ee ku tacalluqa aadaabu qada'i alxaaja waalistitaaba, qadaa'u alxaajada aadaabteeda iyo najaasada sidii la isaga mayri lahaa oo looga astajoon lahaa.
Ayadana aadaabteeda, waxyaalaha makruuha ah oo kusoo arooray, insha Allahu tacaala ayaanu geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.